Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool oo gurub raaqeed lakiya hale. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada markas dacalada ka joogtaan. Welcome to the house, GB drama actor, because but laakiin una bona fortuna. War arrintii weji kala yeelata, xaalad kalaa timiba hadda, ma garata? Horta niyow, aniga marka horeba labada iska qaban lahayd waxay ahayd inanta leifkeedii oo intaan daawaday iyadoo le shit, maxaa waxay leysin lahayd naclayn dale, waxay maxaa ku haysta ay leedahay, magaranaysa oo ooyis iyo kaala qaado waa kana bahalkii life baan soo gelaya. Waxaasaa soo yara kay qaban lahaa moogta. Xalaan ka caafimaaday anu. Idinka ciddii mudaharaadka kusii jiraysa ee oohintaa iyo waxaan kugu iri dareenkooda laga ganacsanayo, caawa laga bilaabay anigu ma ku jiro, dareenkaygana ma laga ganacsanayo. Maanta laga bilaabana qofka soo ooya haadhe ilaa aanu fiirsado, dub uga baxo, miskrikoob saa u saaro, dhag afarta koone haadhe, inaanu iga beriiseynin, aanan daba cararayn baa wallahi ba taa iga qoraani, ma garata? Dumarka waan u nugulahay markay niyow oohintii waxaa cuskadaan, laakiinse bismi illaahi raxmaan ilah ni wax uurkeena loo kala qariyay sho waxaa waxyaabaha uurkeena loo kala qariyay. Imika haddii aad qorshe yar maleegeyso, uu banaankaa iska yaalla, ka war qorshahaaga anaga daabay ku odhan lahaa dadku soo ma Ilaahay cilmi buu ka lahaa. Bal barnaamijkii suu isu bedelay, uu ka tegey barnaamijkii xalkii iyo adeerkaale qaadadii uu ka tegey, qabyaalad buu isu bedelay, way kululaatay arrintii hadda, ma garatay? Inantiina mis qudaarayna furato mooye, wax kale oo maanta iyana bahalkaa doonato mooye, horta bahalkii ma bixinayo midhaadhigi. Hadaladiisa dambe wuu adkeeyeyba, ma garatay? Naxariistii wixii waa la iskala tegey. Bal haddaynu haddaba isla eegina reactionka iyo maxay haytay waxyaabaha aniga ila tahay. Haye, horta mar koowaad.
Wallaahi bilaahi, hal silqaa baa moodaa meesha bay dhex fariis mid walaa Ilaah baa ku dhaarshay. Tan hadda Habi la yidhahdo maxay ka doontay qolkan? Maxay ka doontay? Waay ay meesha u aade dabankii la rabay in Sundus ay ku dhacdo, mid walaasheeda ku dhacday oo doqon kalaa oo diifka cunayso, daldaq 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 iskaga haysa. Wallaahi bilaahi, hal silqaa baa moodaa meesha.
New su-aashaan anigu isweydiinaya waxa weeye, haadhe, dabankii buu yihi walaasheed lala rabay mid kalaa ku dhacday, macnihii daaqadii bay qabsata. Iminka Khaalid Mulla markuu furto bahalka waa loo yimaadaa, cid walba waa u timaadaa, maxaa ahayto kan, cid walba waa u timaadaa. Social mediaha markaad bahalka aad iska furato, wixii caways doonayaaba waa ku imaanayaan haddaad daraamo iyo buuq hayso. Hadda ma garatay sababta ninkaani familigu kasoo jeeda ay ugu tahay ceebta ugu tahay inay Daahir Cali soo uga tagaan ayagu u arkaan? Haadhe, waa su-aalaha in la isweydiiye mudan, ummadda kale maaha. Sababtay ceebta ugu arkaan inay Daahir Cali soo qolkiisa qabsadaan ama xoole ay leeyihin ay kasoo qaataan, maca naftooda hadduu qaato qof hadduu saa uga taabto, waxaa odhanaya dila kii baa taabtay. Saasaan umalaynaya caqligooda saasaa ku jirta. Ya inan daaqad iska qabsatay oo ay iska wada sheekeysanayeen, inkastoo istiracayeen, haadhe, dee labadaba afkaa ku yaalay, labadaba afkaa ku yaalay, ma garatay? Laakiin maxay u qabsatay halkaa? Iminka dabankii walaasheed lala rabay galay, saasaynu ku ceebown. Ha, waa dhiban nima fahmin anigu ni arrintan ya. Midda labaad, ma reer dhan baan iminka anigu mas-uul ka noqon karaa? Reerka iyagoo dhan miyaan odhan karaa aad tegin halkaa? Ya ma iga yeelaya? Qaaraan bar caqliga lahayn baa ku jira ya oo oodun ka baydha un. Halkan waa ooda ka baydh, caqligoodu intaasoo keliya iyo wax cun oo keliya mooyaane. Haadhe, aad baabuurta kasoo qabanaysa aar ka joogo iyada ayuu kuleefini ayaa ku jira, kuwaasaa tegaye. Hadhow maxaa sameeyaa? Maqeyle iyo dhiikarumaa isku ridaan. War reerka xorriyadda, xorriyaddeeda miyaan lahayn? Ma maqli jirta? Reeraha xorriyaddooda loo istaago. Aan runtaa idu sheegaya. Midda labaad, dadkana midaan u sheegaya, dadka midaan u sheegaya, qof TikTok iska joogo oo iska hadlaya oo wuxuu ku sugayay Ilaahay xaaladiisa ogyahay, dee yuu iska maamulin. Adigu xorriyadaada adaa leh, meeshaad doonto ka deg. Saasaan dee anigu odhan laa, ma garat? Maalinta qofku maamula waa maalinta noloshaada burburtee. Halkaa ha teginba kala leeyahay haddaad tahay ee kalehi isagu waaba constipation oo nin wax isku og, ma garatay? Oo inuu talo bixiyo doonayo, taladiisa in la qaato doonayo, laakiin kale leeyahay ha tegin ee tegi waaye, kaasaa baay.
Kaasi zero wey door. Haye.
Baryayaa, YouTube baa furanaya, istiijiid ma qaadi kari, nolol maanta oo dhan YouTube ma daba socon kari, ilmaa isugaya, gabar hooyo ay ahay, nololaa rabaa, mustaqbalaa.
Horta intaan qurux ku dhigi hadal, codkaa oohintu horta xagga oohinnimada maarata waa codka ugu halista badan le qofku markuu nooda ay ka taagantay uu ooyo wey, laakiin ilmadii baan la socon. Waa su-aashan isweydiinayo. Maaragtay, waa oohinta halka ugu halista badan leh. Qofku markuu samiru taag waabaa lagu ooyaa, taasoo kale samiru taag waxa weye waxaad waxba ka qaban karin. Teembadaa ay ka qaadatay oohinta waa saxe, biyihii me roobe madaayo.
Rabaa, mustaqbalaa rabaa. Soo ani ma garatay, ani ninkaas inaa shaqaystaa rabaa, ma raba inaa u daba.
Talo faraha way ka baxday. Waxaan rabaa talo inaan siiyo walaashayda Sundus. Talada aan ku siinayna tala adiga kuguma noolee, walaalkaaday ku nooshahay. Waa waaye aragnimadayda wax ku qiimeynaa, sababtoo ah social media in muddaan ku jiray. Sundusey, ninkan Daahir Calasow la dhahaya YouTube-kaadu gacanta ku hayaa, weliba YouTube-kaada 1-ka milyan ku xiran tahay. Xaq wuxuu u leeyahay qofka YouTube-kaada markuu gacanta ku hayo in muuqaalkaada iyo magacaada uu register ka dhigto. Hadduu register ka dhigto, ciwaan walbo aad furato uu kugu dacweyn karaa. Wuxuu leeyahay akoonkan weynaan leeyahay, muuqaalkan waa copy, aniguu rabaa magaceyga inuu wasaqeeyo ama inuu magaceyga isticmaalo. Intaasaa kugu filan. Xitaa Facebook haddaad tagto, right manager oo ku xiran karaa. Marka abaayo, waxaa noqotay dherigii labada dhinac ka gubtay. Ragga ilma adeeradaada ah, dhalinyarta ku garab taagan, waxay ka dhimanayaan gabadh ina adeertooda ah ayaa Daahir Calasow u tagtay. Daahir Calasowna wuxuu ka dhimanaa dhalinyaro gadaashiisa social media soo gashay, asagoo intaasoo sano media ku jiray ayay ka guuleysteen. Intaasuu ka dhimanaa.
Wallahi talatii ugu wacneyd buu siiyey. Waxaaga doono una maro xaasil. Hadda ma garatay, Daahir Calasow intuu ka dhimanaya waa inta horena waanu sheegay, isna qurux kudhig loo kaashay, qof waloo caqli loo garanaya. Ninkaani wuxuu isagu samayn jiray hadduu arko meelaha magaranaysa iyagoo ku dayacan iyagoo soo dafay eelaan, ma garatay? Ninkan isagaa oohiniyo waxaa hadday noqoto buuq, isagaa magaranaysa madaxa ku degsan jiray. Meel qaldan baad ka oyday. Midda labaad, YouTube ku soo dhigay, codkii soo dhigay, codkaa dhegeystay, waxyaabaha shakiga iga saaray waa waxyaabahaas. Inantu waxaa leedahay maad halkan igu siiso, wuxuu leeyahay ma waxaan diidayaa inaad daraamo iga samaysay, aniga qudhaydaa shakiyey, beerada ka shakiyey, daraamo inaad iga samaysay ummadda hortooda ma ku kala qaadanaa wixii waadaxa. Maya, waxaad doonaysaa YouTube-ka weyn inta wax kaga weyn Saxaaf baa kaga weyn, inaad Saxaaf dambi la-aan ka dhigtaa baad doonaysaa. Dambi la-aan ma noqonaya ninka hooyadii ka oohiyey, ninka bahalkii ka oohiyey, YouTube ka qaado. Markaa wax kalaa ay baxay eg saxaafaduu xitaa ay horey isu soo xumeeyeen, ma garanaysaa? Dumarka lama fahme, iyagoo ku jecel bay saa xitaa kula dhamaan karaane. Waan fahmi waaye, ninkaasay ku dhegan tahay, ninkaa ilaa aan meel waxaygiisaa ka rabaa. Ninkaasi nin wax laga qaadaya maahe. Video uu soo duubay isagaaba yidhi qofka macaalle aniga tigidh baa kusoo goosanaya, gaarigaygaa kugu soo qaadaya baa markaad imanaysa la soo hadal. Waa shaydaan yar isaga qudhiisu. Hadda ma garata Daahir Calasow sababta imika collaboration ay wada sameynayaan Daahir Calasow iyo Saxaafta wada sameynayaan, mid ummadda TikTok joogta jilicsan iyo ummadda YouTube joogta jilicsan, middan u ah maaha. Horta idiin sheegaya, middan u ah maaha. Shaydaankii weynaa shaydaan yar helay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaab. Kaasina hoos buu wuxuu cunaa, kana sare wuxuu cunaa, waa laba la isugu talagalayba. Haddaba niyo horta yaanay naar dembaabin aniga qudhaydu oo aana qof wax ka sheegin. Saxaafka waan qaniinsanaa marka hore niyo, hortaa fiicane ilaa caqligu mar meel buu joogaa, waan qaniinsanaa. Laakiin niyo warka cadayma soo bandhigay haadhe uu yidhi intaasoo youtuber haya haddaan nafka de mid laa inaa YouTube cidina kala qaadan, cidina wax ku falay waan og. Qof maanta haddii YouTube-kiisa ii dhiibto, wax allaale wax micnaa aniga agteeda ka sameynaya, hebel unbaa dee wuxu tari karaa, laakiin waxba ima tari karo, video ma soo dhigi karo, kuma shaqaysan karo, ma iibin karo. Marka oo lagama iibsanayo dee YouTube qof leeyahy. Marka YouTube cidina ma kala qaadatan ee inanta dhibka haystaha lasoo ogaaday ee ay u diidantay waxeedii dhididkayga ahaa inay qaadato. Cay taana iga geli mayso, taana iga geli mayso. Waxa caya waxayga isiibaa caya. Midda labaad, dadka qaar waxay soo qoray shuruuduu ku qora, shuruuduu ku xidha. Shuruud uu ku xidhay ma jirtay, waa taa codkooda iyagoo wada hadlaya aanu dhegeysanay. Adeeroy macaan kaalay waxaaga qaado, qof kalena aniga dhakada ha iga saarin oo inaan caayaha iga la damcin buu ku lahaa.
Adigana ku caayi maayo, kaale waxaa qaado. Shuruuddu meeda ma codka laga dhex maqlo. Midda labaad, annagaaba shuruudda doonayna inaynu dhaa ku hayne, heedhe, oo afkiisa ay ka soo baxdee, heedhe, maa fajida noo gelisaan? Ma inantu soo doonata baalku fajida gelisa? Daahir bal shuruudi ha weydiiyo, ha idhaaho maynaa ku ballamin nadii oydiyo waxaa hadduu uu idhaaho ama waxa ay samayso ama inaad halkaa raxaabato. Hadduu shuruudo keeno inanta sharafteeda waxu dhibaya, waa waxaanu halkaa u fadhinay, reaction kama bixinayno, joognaba, waaba intaanu doonaynaba. Haddama garatay? Bal may ka soo qaadato hadal xuna ku idhaaha, war meesha wax kale aan ku jiray inaga niyo naga daaya waalida. Ma garatay? Daahir haddee muxuu ka yidhi? Daahir muxuu ka yidhi?
Maxkamadda Daahir Calasow waxaa weeye kulli nafs daa'iqatulmowt. Qof kasta maxkamaddan waa imaanayaa. Jabro hore u joogay, qof kastoo caana horey u soo martay. Waa meesha ugu horraysa tuugsiga laga bilaabo, waa meesha qofka caanimo raba caan ka noqdo. Qof aanan maxkamadda soo marinna ma shaqaynayo.
Kulli nafsi daaqatul mawt muxuu ka wada garaysa? Aakhiriyi maxkamadda waa la wada tegaya ka wada, aakhirina waa la tegaya, waa ogtihin. Maxkamaddana giddigan waa soo maraysaa intaan noolahay buu leeyahy. Waa waxa weeye, waa gariirkiisii isku xidhaya, buuq iyo marwaxaduu istaaranaya sida helicopterta maarata, buuqiisii isku xidhaya. Marka inta haadaya way yaacaysaa, qor geedlabkun baa kusoo hadhaya meesha. Haye.
Hordaar Calisu waa mucjiso, sheekadiiba dhinac kale u rogay. Bal ila daawo fiideogan.
Qaateen oo nin daas ma jeerteen akoonkii ma qaateen oo nin daasi oo milyinka ahaa.
Ma nin intaas laga qaatay milyan?
Milyan naagsoonaa hawiyaha heraa maaha.
Ah.
Hooyadii wasa marka tuugta tuugta dhashay meesha fadhido baashu waa qabiile xaniina fuula.
Taa xumaatay dee, taa ka fogaaday dee YouTube-keena daaqadda saarna, taa storka lagu xareeyey waa qabiil xiniina fuula buurina. Alla aniga haddaba waxaa iga yaabiyey nimankii lahaa 24 saac baanu saa wax ugu soo boqo jiraynaa oo ku waashay waaga cusub yaa iskale copyright buu ku qabtay iyagoo leba ayaa dambeysay. War waxaanad qaban karayn ummaddu waad hor imanaysaa, berrina waa berri, saa dambena waa saa dambe. Waxaanad qaban karayn lama taabto, ma awoodo. Ha iyo maya ha lagaa wada helo, geedla baata. Laakiin haddaad ama haa qura cuskato ama maya qura un ka dharagto, haadhe, geedla ma tiid. Ha iyo maya waxaa loo sameeyey labadaba inaad isticmaasho. Ma samayn karo aniga igu halle labadaba, ma garanaysaa? Waxaa loo sameeyey in la isticmaalo. Wakade store ku galay YouTube-ki niyo. Midda labaad, aniga qudhayda saa utegi lahaa, odhan lahaa: war Daahir inta maxaad bahalkeeda intan daaqadda qabsadee. Dee wuxuu taagan yahay hadhow hadday soo caydo madaa ka dambeynaa, ay tiraa waxbuu iga bahaleeyey, waxbuu iga xumeeyey, may kama dameynihin. Dee ummadda Ilahay idinkoo saa wadato horteeda ha ku qaadato, intaasoo qura qabkugaaba waa iska soo noqonaysa, wax kale dee ma jiraan. Qofna qof dambina kama noqdo. Waxay samaynaysa yaa og. Waa inantii beer ahayd Qadrasilimo u oyday, haadhe, oohintan imika iyo dee tii maxay kala duwan yihiin? Bal dub eega, intay u oyday maalintii dambe tiri Qadarsilimo san ugu waalay, ma arkaysi tiri maan ahayn. War jilleyn baa socda niyo, war jilleyn baa socda, annagana waalina niyo.
Maya hudo ama waa ku shaqaystay, taas waxa maaha, anaa ku shaqaystaa waxa maaha.
Daahiro, meedka jiita ma jaarteeda, meedka jiita.
Laxdii boodbood badan orgi baadiyaa wasa Dishiishe iyo Cali Salaam baa ugu dhow meydka qaata aasa.
Maya hudo ama waa ku
Videoga yar baa idinka odhanaya imika ninkan waryaa ah wuu soo xeerta, isku bixis buu sameeyey. Ya dee haa niya way dhibtay, halkaana way leersanaysaa, intan hawadii baa ka xidhan, saasaa saxa ni. Imika ninkan iyo Daahir Hudo yaa cayow gafay. Kani wuxuu sheeganayaa inuu hadday qabiil noqoto isxigaan buu sheeganayaa, ma garatay? Daahirna isma xigaan Hudo. Hudo waa ku shaqaystay, qosol yar buu iska yidhi oo keliya. Kana wuxuu ihi ri baadiya, ri magaalo miya, orgac baadiya, wax noocaasuu yidhi. Meesha niyo yaa binafsi baa la ciyaarayaa. Dadka weli qabiil iyo waxaa aaminsan isla qabiil baa wax ku qabanaya, ama qabiil baa intaad meel tagtay sharaftaada waxu dhibaysaa, qabiilka sharaftiisa waxu dhibaysaa, caaq baa tahay, zero baa taagantay, ma garata? Waxaasina waa waxay Soomaalidu ay ku maratay. Iminkana Soomaalida sheekay keentayba, Iyadoo iyadii wada holcayso, is wada baabiinayso, maalin walba intaasoo kun dhimanayaan oo intaasoo kunoo qof baahan yihiin, baa qof yaroo caan intuu iska ooyo sab mudaharaad la iska raacaya buuq. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dad bay oohintii ku noqotay neew Soomaaliya dhexdeed oohintaa ku noqotay, ma garatay? Somalilantaa aan joogo, wallaahi bilaahi tallaahi, dad badan baa wax ku gaajo darteed birishada hoosteeda iyo la socda baalkiisa, ma garatay? Aan halba haynba qof dhargeyo iska ooyaya, muxuu inaan ma muxuu soo kordhinaa? Wuxuu ku ooyey, wuxuu ka ooyey toonad garanayn. Haar mudaharaadkan ayna raacinaysaa reer committee, waa iska daba yaacaysaan. Wuxuu midda labaad waqti bay leedahay haadhe inaga gabagabeynay. Dadkii wax ka maqan yihiin iyagaa doonanaya, kii waxayna isagaa bixinaya. Maxaa badahan innaga haddii layna yidhaha dhex ka noqdo, laynoo yeedhana dhex baynu ka noqonoo sida wax loo kala qaadanaya loo kala guddoomayaynu eegi. Haddii aan layna dirsanna dee laynama dirsana, magalkeenu kala geli, waaba intaa baasho. Laakiin iyadoon laynama dirsan inaad halkaa ka qiiro, halkaa inaan kaa soo nuugo sidii ay qadarsalimo ku samaysay, bartaa inaga soo nuugto, deedna iska daba inaan waxaas walaha caqliga ma gelisho, caqliga ma gelisho. Asxaabta qaaliga, barnaamij ka lamida inta kulmi doono, waa guri barwaaqoodi leh kii ahaa.